Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Jimco, 19-ka bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dhismayaasha Gaza oo weli markaasi burburayo, xilli maanta ugu dambeysay shacab Falastiiniyiin ah ay ku waxyeeloobeen dhismayaashii Yuhuudda ay markaasi la egteen duqaymaha labadii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ku burburay waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Iyo waxaad maqlaysaan guumaystaha Israa'iil iyo Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu degaameeyey oo weli weeraro culus ka geysanaya qeybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wargeyska Macaarif oo ka mid ah wargeysyada Israa'iil oo maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey ra'yi aruurin la sameeyey oo muujinaysa in xubnaha mucaaradka ee Israa'iil ay kaga adkaan doonaan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Israa'iil sanadka soo socda ee 2026-ka. Iyo waxaad maqlaysaan in ka badan 1 milyan oo qof oo maanta isugu soo baxay fagaaraha Al-Saabiciin ee caasimadda Sanca ee dalkaasi Yemen. Iyo sidoo kale warbaahinta waddankaasi Lubnaan oo si rasmi ah looga xaqiijiyey in diyaaradaha daroonska ee guumaystaha Israa'iil maanta duqaymo iyo weeraro in ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Dayrul Zaxrani ee dhanka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiisa badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa saacado ka hor waxaa marinka Gaza ee Falastiin markaasi ku shahiiday, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdulkhaaliq Khaalix, kadib markii uu kusoo dumay gurigii uu ku sugnaa oo guumaystaha Israa'iil labadii sano ee lasoo dhaafay ay dhowr jeer markaasi la dhaceen bambooyin iyo gantaallo, sida wararku ay tibaaxayaan. Gurigan ayaa kusoo dumay xaafadda Al-Saftaawi ee dhanka waqooyi ee marinka Gaza ee Falastiin, mana jira shakhsi kale oo markaasi ku waxyeeloobay dhismahan isaga ah ee markaasi maanta soo dumay. Maalmihii aynu soo dhaafnay roobab culus iyo dabaylo daran ayaa laga soo sheegayay qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana gudaha Gaza markaasi ku shahiiday in ka badan 30 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo kusoo dumay guryihii ay gabaadka ka dhiganayeen ayna ku hooyanayeen, kadib markii guumaystaha Israa'iil labadii sano ee lasoo dhaafay dhismayaashan ay ku jilciyeen duqaymaha iyo weerarada ay markaasi la beegsadeen. Dhanka kale, dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo tiro badan ayay maanta ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil ka soo afduubteen magaalada Baytufuriq ee dhanka bari ee caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in dhallinyaradan Falastiiniyiinta ay xilligaasi iska difaacayeen weeraro ay soo qaadeen Israa'iiliyiin xag jir ah oo halkaasi lagu degaameeyey, balse waxaa hal mar gacanta ku dhigay islamarkaana soo afduubtay ciidamo Yahuudi ah oo taageero siinaya Israa'iiliyiintan xag jirka ah ee weerarada iyo daandaansiga markaasi ka wado qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, wargeyska Macaarif ee ka mid ah wargeysyada Israa'iil ayaa maanta markaasi laga tabiyey natiijada ra'yi aruurin ay markaasi sameeyeen oo la xiriirta doorashooyinka la filayo in gudaha Israa'iil ay ka dhacaan sanadka soo socda ee 2026-ka. Ra'yi aruurintan ayaa markaasi lagu sheegay in xubnaha mucaaradka ee Israa'iil ay ku guuleysan doonaan in ka badan 60 kursi oo ka mid ah 120-ka kursi ee aqalka baarlamaanka ee guumaystaha Israa'iil ee Knessetka. Isbahaysiga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ayaa iyagana la sheegayaa in ay heli doonaan ilaa 50 kursi, halka xubnaha Carabta laga tirada badan yahay ee Israa'iiliyiinta ahna ay heli doonaan islamarkaana ay ku guuleysan doonaan ilaa 10 kursi. Tani oo ka dhigan in isbahaysiga xagjirka ah ee midigta fog ee haatan talada Israa'iil markaasi hayo in ay waayi doonaan tiro badan oo ka tirsan xubnaha aqalka Knessetka ee dalka, xubnaha aqalka Knessetka ee guumaystaha Israa'iil. Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah ayaa looga adkaan doonaa doorashooyinka la filaya in sanadka soo socda ay ka dhacaan gudaha Israa'iil, waana tan haatan cabsida, walaaca iyo argagaxa ku hayso Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah. Dhanka kale, in ka badan 1 milyan oo qof ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha Al-Saabiciin ee caasimadda Sanca ee waddankaasi Yemen.
Shacabkan Falastiiniin, shacabkan reer Yemen ayaa taageero xoog leh u muujinaya walaalahood Falastiiniinta ee Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin markaasi lagu gumaadayo, waxayna siteen kitaabka Qur-aanka Kariimka, calanka Falastiin iyo calanka dalkaasi Yemen. Waxaa sidoo kale halkaasi ay kasoo jeedinayeen erayo ay ku taageerayaan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen iyo guud ahaan kooxaha muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalamaya gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo ay ku ammaaneen geesinimada ay muujiyeen iyo sida ay markaasi oola dagaalamayaan guumaystaha Israa'iil ay markaasi caadaystay in xadgudubyo iyo weeraro aanan loo meeldayin in ay ka geystaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, warbaahinta dalkaasi Lubnaan ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin guumaystaha Israa'iil in maanta duqeyn xoog leh ay markaasi ka geysatay magaalada Dayro Zahrani ee dhanka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Ilaa ay xilligan lama shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, balse wararka aynu helayno waxay tibaaxayaan in guumaystaha Israa'iil ay suurtagal tahay in weerarkan isaga ah ay markaasi la beegsadeen shakhsi ku sugnaa gudaha magaaladan, kaasi oo la tuhumayo in uu ka tirsan yahay geesiyaasha Xisbullah ee ku sugan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Masar ayaa goor sii horreysay isagoo markaasi sheegay in ay qasab tahay in lasoo afjaro waxyeelada, dhibaatooyinka iyo sidoo kale barakicinta joogtada ah ee lagu haya shacabka Falastiiniyiinta ah, iyo in laga shaqeeyo sidii Falastiiniyiintu ay ku yeelan lahaayeen waddan ay iyagu leeyihiin oo caasimadooda ay tahay magaalada la haysta ee Qudus. Badar Cabdulaadi ayaa sidoo kale markaasi sheegay in dhiggiisa dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov in uu sidoo kale kala hadlay xaaladda marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii heshiiska xabajoojinta ee Gaza markaasi loo taageeri lahaa, islamarkaana loo soo afjari lahaa xadgudubyada ilaa ay xilligan gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan Gaza. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar ayaa hadalkan soo jeediyey xilli maanta wadahadal uu ka furmaya caasimadda Miami ee gobolka Florida ee dalkaasi Maraykanka. Wadahadalkan oo diiradda lagu saarayay sidii wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza markaasi loogu gudbi lahaa iyo sidii loo joojin lahaa xadgudubyada joogtada ah ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weerar culus waxa ay ka geysatay waddada Al-Xutba ee caasimadda Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayna waxay tibaaxayaan in shacab Falastiiniin ah oo ku sugnaa halkaasi in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi beegsadeen, weerarkaasina ay la egteen. Dhanka kale, gumaystaha Israa'iil ayaa maanta rasaas xoog leh waxa ay ku fureen magaalada Belida ee xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ay la haysta ee Falastiin, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Weerarkan ayaa qayb ka noqday xadgudubyada ilaa iyo xilligan gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, shacabka Falastiiniyiinta ah iyo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta fooda isku daray tuulada Al-Mukhayir ee dhanka waqooyi bari ooga beegan caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Gumaystaha Israa'iil ayaa sunta dadka ilmeysiisa iyo rasaasta nool nool waxay u adeegsadeen islamarkaana ay ku weerareen shacabkan Falastiiniyiinta ee iska difaacayay gumaysiga, waxyeelada, burburka, afduubka iyo dandaansiga gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka wadaan tuulada Al-Mukhayir. Waxaa sidoo kale weeraro culus laga soo tabiyey magaalada Naclin ee dhanka galbeed oga beegan caasimadda Ramallah, halkaasi oo sidoo kale fooda ay isku dareen geesiyaal Falastiiniyiin ah iyo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Yahuuddan oo si aada markaasi u hubaysnayd ayaa weeraro culus waxa ay ku qaadeen dukaamada iyo xarumaha ganacsi ee halkaasi ku yaallo, waxayna shacabkan Falastiiniyiinta ay ka hortegay ee iska caabinta sameynayay ay la dhaceen rasaasta noolnool iyo sidoo kale sunta dadka ilmaysiisa ee tear gaska, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, guumaystaha Israa'iil ayaa maanta saddex qof oo Falastiiniyiin ah waxa ay si xun markaasi ugu dhaawaceen xerada qaxootiga ee Jalazon ee dhanka waqooyi ee caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Shacabkan Falastiiniyiinta ayaa markaasi lagu dhaawacay rasaas aad u xoogganayd oo Yahuudda ay markaasi roob uga dhigeen Falastiiniyiin iska caabin sameynayay islamarkaana iska dhicinayay guumaystahan Israa'iil ee duulaankii weerarka kusoo qaaday xeradan qaxooti ee dhanka waqooyi ee caasimadda Ramallah. Dhanka kale, guumaystaha Israa'iil oo ku xadgudbayay heshiiska xabajoojinta ee Gaza ayaa maanta guryo badan waxa ay ku burburiyeen Caasimada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale robotyada Yuhuudda ay kasoo buuxinayaan waxyaabaha qarxa ay la eegteen dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo ku yaala bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, afar qof oo Falastiiniyiin ah oo haweeney ay qayb ka tahay ayaa maanta ku shahiiday gantaallo artillery ah oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi la dhaceen magaalada Bani Suxayla ee dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Ilaa iyo xilligan ha yeeshee waxaa adkaatay in meydadkooda halkaasi laga soo saaro, maadaama gumaystaha Israa'iil ay u diideen saraakiisha gurmadka degdega in ay gaaraan halka uu weerarkaasi ka dhacay, islamarkaana ay soo saaraan oo halkaasi ay ka soo qaadaan meydadka afartaasi shuhadada ah ee ku shahiiday weerarkan Yuhuudda ay gantaalada artilleriga ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen halkaasi. Gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale maanta waxaa weerar culus ay la eegteen shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi salaada Jimcada ku tukanayay masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Xusan ee ka tirsan caasimadda Baytulaxam ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Shacabkan Falastiiniyiinta ah oo lagu weeraray masjidkan ayaa loo diiday in halkaasi ay ka soo baxaan, waxaana Yuhuudda ay markaasi la dhaceen, sida wararku ay tibaaxayaan, sunta dadka ka ilmaysiisa. Sidaasi oo kale gumaystaha Israa'iil waxaa maanta ay weeraro culus markaasi ku qaadeen shacab Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa magaalada Caroba ee dhanka koonfur uga beegan caasimadda Janiin ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida wararku ay tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale falal afduub ah haatan laga soo tabinayaa magaalada Waadi Qanna ee dhanka bari uga beegan caasimadda Qalqilya ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo dhalinyaro Falastiiniyiin ah markaasi laga soo afduubtay. Sidoo kale Israa'iiliyiin xag jir ah iyo ciidamada gumaystaha Israa'iil oo isla socda ayaa maanta weerar culus waxa ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Allaadiciin iyo sidoo kale tuulooyinka Baytuliid iyo Kafru Qaduum, halkaasi oo shacab Falastiiniyiin ah markaasi laga soo afduubtay, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qalinka ku duugay islamarkaana ansixiyey soo jeedin ah in maxkamad military oo khaas ah markaasi lasoo taago geesiyaasha ee ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee gacanta ugu soo galay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in wasiirka xagjirka ah ee midigta fog Itamar Ben Gvir in isagu uu markaasi doonayo haatan islamarkaana uu ku cadaadinayo Netanyahu in xukun dil ah lagu xukumo islamarkaana lagu rido geesiyaashan Falastiiniyiinta ay Yahuudda ay markaasi gacanta ku hayaan, qaar lasoo qabtay iyaga oo markaasi dhaawacyo qaba iyo qaar kale oo markaasi lagu soo qabtay dagaaladii adkaa ay ka dhacay marinka Gaza ee Falastiin iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Simcha Rothman iyo Yulia Malinovski oo ka mid ah xubnaha aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil ee Knessetka ayaa iyagana waxaa la filayaa in hindis sharciyeed cusub ay isbuuca dambe markaasi u gudbiyaan aqalka ee baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil, waxaana maxkamadan qaaska ah ee militariga ee gumaystaha Israa'iil la siin doonaa awoodo dheeraad ah oo xitaa ay dil ugu xukumi karaan Falastiiniyiintan haatan Yuhuudda ay markaasi qorsheynayaan in maxkamadda.